Cuqaal, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada magaalada Hargeysa oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa cabasho xooggan ka muujiyey xukunno ay maxkamadaha Somaliland si isku mid ah u qaadeen, islamarkaasna uu hor istaagay guddoomiyaha maxkamadda sare Yuusuf Ismaaciil Cali. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Xukunadan oo ku aadanaa dhul ay isku hayeen dad kale ayaa waxa ay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen in uu arrintan oo muddo dheer qaadatay islamarkaasna muddo dheer soo jiitamaysay uu dhex galo waxna uu ka qabto. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Mudane madaxweyne, adigoo sharaf iyo ixtiraamba naga mudan oo ah madaxweynaha iyagii qaranka, waxaanu halkan kugu soo gudbinaynaa dacwad annagoo ah ilmo Xasan Madar. Waxaanu idinku soo gudbinaynaa dhammaan xukuumadii noo dhacay dhulka annagoo ilmo Xasan Madara. Ugu horreyn xukunkii odayada labada reer oo ku taariikhaysnaa 25-kii bishii shanaad 1998kii, xukunkii guriga Subeerawal ay ka gaadheen go'aanka oo ahaa 21-kii bishii 11aad 1999-kii, xukunka maxkamadda gobolka oo sumadiisu ahayd ma ga ma gaha ama ma dha 2004-tii, kuna taariikhaysnaa 23-kii bishii saddexaad 2008-dii, maxkamadda rafcaanka oo sumadeedu ahayd iyana 137 2008-dii, kuna taariikhaysnaa 19-kii bishii afraad 2009-kii, maxkamadda sare oo sumadeedu ahayd masa 90 09, kuna taariikhaysnaa 28-kii bishii sagaalaad 2010-ka. Shantaa xukun waxay u dhaceen ilmo Xasan Madar oo annaga ah. Halkan waxaanu xukunka dibu eegis sumadiisu tahay 2011 ee guddoomiyaha maxkamadda sare riday dhankii kale oo baalmarsan dhammaan xukuumadii hore u dhacay oo dhan ee maxkamadahaas xukumeen, shantaa maxkamadood iyo labadaa guryo odayada reerku ay lahaayeen. Xukunku wuxuu ka guuray salkii dacwadda iyo nuxurkeediiba ayuu ka raray ninkan maxkamadda sare, iyadoo 2 mitir la isku hayay iyo 24ba wuxuu ka dhigay 12 mitir iyo 24 mitir.
Madaxweyne, oonu kaa codsanayna inaad wax ka qabato ood nala eegto oo sida tahay siday tahay arrinka intaasoo taxnaa ee intaasoo maxkamadood iyo odayaashii ehelka ee madax dhaqameedada intuba soo maray ee maantana halkaa maraya, waxaanu ka maarmi weyney inaannu kugu soo sinno.
Xukuumaddana waxaanu leenahay, war bal cadaaladdu waa waxaa ku jiraysaan inaanu ku jirayne, bal ku dadaala ina waa la dhimanayaa, waa la waari maayo, waa la wada socdaaye.
Waxaanu ka codsanaynaa oonu idinku ducaynaynaa, war cadaaladda qofku wax u hubsado oo hoos waxa loo eego oo waxa la dhadhamiyo.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.